Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay muddooyinkii u dambeeyey ku tartamayeen horumarinta iyo bilicda jidadka kala duwan ee u dhexeeya xaafadaha magaalada Boorama. Munaasabad ay dadka ku dhaqan xaafadaha Sheekh Axmed Salaan iyo Sheekh Makaayil ay ugu soo bandhigayeen waxqabadkooda oo ah 120 foosto oo daamura oo la rabo in lagu dhiso jidka u dhexeeya xaafadahaasi. Munaasabadani oy kasoo qayb galeen guddida gacanta ku haysa dhismaha jidkaasi iyo meeyarka magaalada Boorama ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddida gacanta ku haysa dhismaha jidkaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa maanta farxad aan la soo koobi karin oo ah waxa weeye maxaa loo bulshada muddada yani bulshada ka qayb qaadanaysa, khaasatan labada xaafadood Sheekh iyo Sheekh maanta guul laga marayo wixii dadka yani xaggooda laga sugayey aan diyaarinay waxa weeye 90%. Alxamdulilah, ilaah baan ugu mahadnaqaynaa. 120 fosoo daamira waxa weeye maxaa noo suurtagalay inaan iibsano. Wixii kale xagga bulshada looga baahnaana waxa weeye maxaa wax walba waa inoo dhowdhow yihiin. Waxaan ilaa ka rajaynaa dowladda hoosena iyaduna waxay ka qaadato biidni illahi tacaala. Aad baad umahadsantihiin.
Dadaal baanu sameynay runtii adag oo ah, maxaan ku idhahdaa, keenta way adagtahay. Marka dadkii waxa halka taali waxa weeye waxaan ku nidhi, waxaan ku keennay waar kusoo darso, kusoo darso. Marka dadkiina way ku darsadeen, alxamdulilah, way mahadsan yihiin. Dadweyne iyo dowladda waxay xalina waxaan rajeynaynaa inta dib u dhammaan doonto.
Horta wax fiican weeyaan xaafadihii hore nooga horreeyaan kaga dayanay ee geesta dhinaca ee waddada. Markaa annagana xaafadaha iyagii si fiican ayay noola qaateen. Waxaan dadaalayba alxamdulilah, waan iminka ma naga ma taqaannaa madaxeegii hayna dowladda hoose iyo wixii kale macaawimo nagu darsanayana aad baan u baahnay, aad baan ugu baahnay. Dowladda hoosena waxay ballan qaaday, waxaan ka filaynaa inay noo dhammaynayaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Dugsiye Cumar Gadiid. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dad khayr qaba iyaa Ilaahay noo diray oy u horreeyaan digtoorada Cabdiraxmaan Jaamac Hadi iyo Ismaaciil Maxamuud ay. Wax loo kala haray ma aha. Dad niyiya qalbi u haya, waddaniya, Ilaahay darkii u diyaara yaa isku yimiday. Waxay ku timiday dadaalkaa maanta halkaa loo joogaay. Waxay ku yimaadeen iyagoo isxilqaamay, nin waliba halkuu joogo iska xilqaamay inaan wax qabsan karo, inaan dadaali karo, inaan isku tashan karo, inaan dalka iyaga noolay, dadka iyaga iyo dalkaba inaan noolayn karo iyaan Ilaahay xaggii iyaan garanay.
Raxmaan raxiim. Run ahaantii maanta farxad weyn bay noo tahay tiyo hawshii muddada dheer aan ku jirnay ay maanta gebagabo ay noo taagan tahay. Muddo dheer ba xaafadda lacag intaa ay ka raadinaysay sidii ay fundraising uga samayn lahayd. Guud ahaan lacagtii xaafadda laga raadinayey waa la wada helay inteedii badnayd 90%, waana ta keentay maanta in foostooyinkii daamurka ahaayeen ku ballan qaadnay oo 120 foostii maanta ayna hor taallo. Hawshaa jidka oo annaan xaafadduna aynay gaar ku ahayn, ayna nagula jirtay dowladda hoose, ay maantana maayarkii nagala joogo oo iyakuna qaybtoodii ay la diyaar yihiin. Marka sidaa awgeed waxaan ku rajo weynahay in dhowaan dadweynuhu wixii aan u dhex soconno oo midho dhalay ay arki doonaan.
Runtii maanta waxaa noo farxada inaynu goobjoog ka nahay dejinta daamirkii loogu talagalay jidkan ee ay bulshada xaafadahan ku dhaqan ku yahay ay kontribuut gareeyeen ee ay bixiyeen, iyadoo meerkeena la joogo iyo guddigii hawsha ka shaqaysay oo dowladda hoose, mashaariicda dowladda hoose ee jidadka lagu sameynay magaalada oo jidkana ka mid ah. Qaybtii annaga bulsho ahaan ama xaafadaha naga aadanay qaybteedii u horreysay inaan horta sideedaba ay 90% diyaar noo tahay. Qaybteedii u horreysana ay daamirkaan soo dhammaystirno, maanta daamirkii dhammaystiran yahay, kaad arkaysaana uu yahay insha Allah. Qaybaha kale ee wixii lagu qabanayay sida ma taqaannaa weli iminka waxaa filayaa daamirka ilaa 22,000 oo dollar waxba ayuu marayaa. Weliba waxaa kaloo iyadana dee aan daba wadnaa wixii kale iyadana raacayay ama xaabadii iyo gaaska iyo wixii oo dhan waa iska waa iyaguna waa diyaar, waa keenaa insha Allah. Marka inta kalena dee maayarkaa joogo kolley awalba ballanqaadkiisa ayaan ku galay inuu inta kala dhamaystiro, intaana waan keenay isna inta kala dhamaystiro. Waxaan rajeynaya inta kale inuu deg deg u dhameeyo. Waxaan kaloo isagana ka codsanaynaa kala harka waddada inuu ka yar dadaalo israaciyo. Ninka qayba carabkiina labada la dhamaystiray, qaybta kale weli waxba lama dhigin. Marka taa inuu noo yar dedejiyaan isagana ka codsanayna.
Sidoo kale waxaa isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay meeyarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shida Bile, waxaanu sheegay in ay dowladda hoose diyaar u tahay in ay wax kasta oo horumarinta ah ay qaybteeda fuliso. Meeyarka oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Arrintan waxay qayb ka tahay mashaariic horumarineed oo degmada ka socda oo kuwa ka mid ah hore loogu soo guulaystay oo ay midho dhalkooda sabab u yihiin xaafadda Sheekh Cali Jawhar oo kale oo ka qayb qaata waddadii 2da kilomitir ahayd ee lasoo sameeyey, qaybta hoose laga soo sameeyey. Kadib markay dadku arkeen inay yana haddii la iskaashado inay wax soo baxayaan, inay midho fiican soo baxayaan, jidad wanaagsan la helayo, ayay tani waxay dhashay inay xaafadana isku xilqaanto oo ay yar iyo waayeel, dhakhaatiir, aqoon-yahan iyo cid walba inay xaafadda yidhaahdaan innaguna qaybteenna ha samaysano. Samaysigu yani muhiimadda inta badan dee dowladda hoosaa leh oo mashaariicda miisaaniyadooda ku jira iyo inta kale ka hadhsan, laakiin inta badan culayska xaafadaha waxaanu saarnaa oo inaanu idhaahno inagu daamurkii la yimaado. Daamurkani waa qayb ka mid a waddada la samaynteeda. 20% baa laga yaabaa hadday ugu badato inay noqoto, marka weliba ay lacag kale daamurkan ku daraan oo shaqooyinka kale socda ay ku daraan, 20% gaari mayso. 80% ama inta ka badan ee kale dee dowladda hoosaa bixinaysa. Laakiin awalba may jirin 1% ama 2% Sheekh Cali Jawhar ka horde inay 20% ama in ka badan ay xaafaduhu gaadhsiiyaan. Weliba xaafaddan waxaanu sii leenahay iyada inay ku sii daraan ama jayga oo kale inay soo iibsadaan oo kale, sababtoo ah iminka waxa socota waddadan uun maahae, waxa socota laba waddo oo kale. Labada waddo oo kalena waxaan leenahay inay iminka aragtidan iminka halkan ay ka arkayaan inay kaga daydaan. Waddooyinkuna carratuulka hadda ahaanshahooda wax ka fiican oo dee siigo uunbay noqonayaan. In yacna iyaguna intay daamurkii soo iibsadaan, annaguna wixii kale inaanu ugu darno waddo laami oo fiican oo joogto ah oo sustainablena inay noqoto. Isku socodka gaadiidka iyo maxay ahayd basaska iyo xaafadaha iyo dadka curyaamiinta ee turaanturoonayana danbay u tahay, xagga Ilaahayna way u fiican tahay. Qof kastoo shilin bixiyey yacna waxay ka anfacaysaa aakhiradiisa iyo ifka labadaba way ka anfacaysaa. Isku tashigaa baana magaaladeenu ka horumaraysaa. Iminkaba wax howlo badan baa la qabtay, kuwa dambana ay hormood ugu noqdaan. Waana soo dhaweynaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay oo ama lacagta laga qaadayna waxaan leenahay jasaakumullah, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Adiguna waana dantaada, waana dantii guud, waana dantii aakhira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si kastaba ha ahaatee, dhismaha jidkani oo ahaa marka hore mid jid cadde ah ayaa waxaa qacan adag ka geystay guddidani oo muddooyinkii u dambeeyeyba u dhabar adayga sidii ay uga dhigi lahaayeen jid laamiya, iyaga oo kaashanaya dowladda hoose ee magaalada Boorama. Ayaa waxaa la rajeynayaa in uu noqdo mid bilicda iyo isku socodkaba u sahla dadka ku dhaqan guud ahaanba magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Darshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.